Laakiin markaad adigu ugu markhaati furto oo aad tidhaahda idinkaa sax ku taagan oo idinku waxa xaq u leediin dhammaantiin inay isugu timaadaan ilaa Talafiif, ilaa Xadramuud, xaafadiinnu meesha ay joogtaba intay isu timaadaan gidaarka madaxa saarsaara, taasi maxay tahay? Dee waa shirki, walaal. Siinta aad siisay ee aad Ilaahay ka markhaati furtay. Laakiin haddaad tiraa muslimiintaa leh, muslimiintii dee shirki kumaad gelin, wayna way sujuudayaan oo Ilahay bay u sujuudayaan oo Qur-aankii bay raacayaan. Qoladase madaxa gidaarka Qudusta barakaysan saaraysa ee iyaguna waxaanu ka barakaysanaynaa annagoo taagtaagan inaanu sidaa nidhaahno oo diintoodu sidaa u samaysan tahay. Marka aad adigu tidhaahdo sidaa sameeya, idinkaa iska leh, afarta koonee deerka masaajidkaba kaga wareega, sujuudda saarsaara, aniyo 6 milyanna waan idin markhaati furayna inaan leediin, diinka bax matay, shirki matay, kufri matay? Qof kasta Soomaaliya isweydiiyey oo garaad leh, maxay tahay, walaal? Haddaad caawa uu qabsada Netanyahu oo ay yidhaahdaan annaga Xajaral Aswadka annagoo taagtaagan deyrka Kabcada sidaa ku odhanayna, haddaad tidhahda idinkaa leh oo waan idin markhaati fura, anigana waxaysiya waxaasaan idinka baahanaya, kufri matay oo shirki matay? Haddaba kana waa qiblateynkii, waa kii labaad. Waa labada masaajida Ilaahay qiblateynka ku tilmaamay ee la yidhahdo muslimiinta qiblateynka ee Ilaahay barakeeyey. Markaa haddaad noogu cadhaysantahay annaga oodna leedahay shirkiga nala qaado, walaala, iigu cadhaysnow. Aniga aadama intuu ii cadhooda iiga qiimo badan inuu Ilaahay ii cadhoodo. Cadhada Ilaahay ma qaadi karo, laakiin ta aadama diyaar baan u ahay. Dhiigga isku karay, xanaaq na soo cay, na eriyo, layfaf naga soo furo, buugaag naga qor, iga bixi ogeysiis, soo heesti may ahayn, ibaangaree, ixidh 20 sano, 30 sano, 40 sano, ixukun, itoogo. Dadka kaneecaa disha, ma qof laba jeer dhintaad aragtay? Laakiin afkayga kuma ridaysid kufri iyo shirki iyo gaalnimo iyo doqonnimo. Anigoo qof Soomaaliya oo damiirlo, garaad loo, caqli lo oo diin lahoo dhaqan lagu koriyey oo baahi aanay haynin, bilaa iskuulla aan ahayn, badheeraheeda yeelan maayo. Laakiin cadhada Ilaahay ma qaadi karo. Ilaahay inuu ii cadhoodo ma qaadi karo. Ilaahay aniga inuu ii cadhoodo ma qaadi karo. Qofkii iga dhabar weyne cadhada Ilaahay qaadi karaa, walaalo, go for it. Miyaanu ka hortaagana annagu? Ma qof baa gurigiisa budh lala hortaagay? Cadhada Ilaahay qofkii qaadi karaa hadda u dabaaldeg, laqwi dhe, ereyada khariban dhe, waxa lala waxa doonta dhe, bal inaad Ilahay wax kaga qaato. Ilahay waxba kaga qaadi maysid. Annaguna addoomihii Ilaahay baanu, nacuudu billahi min ashaytaan rajiim, waanu iska sii jeedsan, waanu iska kaa baktiin. Waa inta ugu yar markaanu aragno dadka shayaadiinta inaanu nacuudu billahi min ashaytaan arajiim, Ilaahu soo hade, waanu sii jeedsanaynaa, dhib naguma haysa annaga. Laakiin de cadhada Allaale, kayr almaqduubi calayhim wala daaliin, marka lagugu daray shan jeer maalintii lagu tukado, xageed geli? Mideeda kale, dee marka Ilaahay laga cadhaysiiyo ciqaab bay leedahay, ama way awarshaa ama way akhirtaa. Marka isaga oo kufriyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisii ka baxay, oo waxa weeye dariiqadii Ilaahay jalla sha'nuhu ka baxay, oo waxa weeye diintii iskaga tegey iyo inta la socotaba, taariikhda waxay raaceen qaybta mugdiga ah ee madow. Waxaan la isku haystaana waa taariikhdaas uun. Annaguna qaybtii laydhka iyo diinnimada iyo islaamnimada iyo qowlka xaqa ah ayaanu raacnay, maadaama gebigeedaba la duubayo. Iska daa Somaliland baan ictiraaf raadinaya, adduunyadan kownkeeda la duubaya, gebagabadeedii iskaga jirtaa. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxa dhex yaalloo dhan baa la duubaya oo la laalaabaya. Taa waxa dhex yaallo oo dhan la duuduubaya, la qaadayo, ayaad annaga na leedahay nala waalo. Kula waalan mayna, mana ka aamusayno xaqa, waananu sheegaynaa. Habeenii maalin idaacaddeedu way noo furnaanaysaa, runtana waanu sheegaynaa. Muutuu biqaydikum, cadhadiina u dhintay inta ka cadhaysanay.
Inta xanaaqsan cadhadiina u dhinta, inta dabaaldegaysaana idinka iyo Ilaahay baa isle. Inta laqwiga tifiyada la taaganna idinka iyo Ilaahay baa isle. Dadku dembi way galaan, laakiin qofka Ilaahay dembi ka gala ee caqiidada arkaantii diintani u taagantay gebigeedaba baabiiya, yacni faqad kafar, waa qof gaaloobay. Marka inta gaalnimada u dabaaldegaysaa dee iyadaa la dabaaldegaysa. Annaguna waxaan leenahay wataciyaha wina waaciya dhagahi alla waansha unbaa waanshan, laakiin positionka iyagu waa cadiya. Taariikhda qurux baanu ka qaadanay, mana aha karti dadka aanu dheernay ee waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa naga siiyey inaanaan dariiqa khaldan qaadin. Nimcooyinkiisana addoomihiisa qofku doonuu ku manaystaa, yahdi liman yashaa wayudilu liman yashaa, siduu doona yeele weeye, facaalun lima yuriid weeye, yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa. Kuu doona isagaa u naxariisanaya, kuu doonana isagaa u naxariisanaya. Fadliga Ilaahay iyo garashadiisa iyo naxariistiisa ayuu nagaga badbaadiyey inaanu ku kufrino qadiyadaana u dabaaldegno lagaga markhaati furayo muslimiinta iyo diinta. Marka haddaan fadliga Ilaahay ku soo gaadhin oo aanad adigu helin fadligii Ilaahay, de waa caadi, ducayso. Annaga waana laga aqbalaa adoon saalix aanu nahay oo danyarta u wanaagsan oo masaakiinta u naxariisto oo ummadda u naxariisto oo dee Ilaahay baa naga aqbalay nimcadiisa weeye. Maaha karti cid aanu dheernay, waa nimco Ilaahay subxaana watacaala si gaara noo siiyey. Inaan qalbiga iyagu xadiidoonu qowlo hayaay ma ogolin, magaca iyagu kuma jiro hayaay, aanu si cad u sheegno. Marka nimcada Ilaahayna dadka ma wada gaadhayso, nimcada Ilaahayna dee laydinma wada siinaya, qaar baa la itixaamaya. Marka itixaanka Alla idi siiye, Allah idinka badbaadiyo, Allah idinka badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka badbaadiyo. Meel kastoo dalkiiyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Maxaase lagu helaya? Waxba. Shaashadda inoo qaraaco. Maxaase lagu helaya? Maxaa lagu helayaa? Waxba. Walaa miyuu keenayaa 250 milyan oo DP World oo Axmed Siilaanyo keenay iyo 10 milyan oo waddooyinka lagu dhisay, 260 milyan? Miyuu keenayaa 20kii milyan ee erboodada Somaliland lagu horumarinayay ee Kuwait ay bixisay? Miyayse ku gaaloobay nimankii Habar Jeclee madaxda ahaa ee Axmed Siiraanyo iyo Inaxaashi? Ma diintay ka baxeen? Ma Ilaahay bay ku kufriyeen? Ilmo yaroo wadnuhu dalaalo ayaa laynoo qaadaya. Nimcaan baa ciyaal diraya oo jac buu soo ciyaarsiinaya seminaar 2 wiiga. Sariiraha dhacaya in yaroo dawaa ayaa laynoogu keenaya wasaaradda caafimaadka. Arrimaha milatariga wax laynaga tarayaayo saddex Israa'iiliyiin ah oo bajac inagu ciyaarsiinaya magaalada Berbera. Waa markii koowaad iyo cuntadii koowaad eenu cunno, waa mootadii koowaad ee noo timaada, waa safaaradii koowaad eenu yeelanno, waa soo dhaweyntii koowaad eenu yeelanno, waa officialkii koowaad eenu yeelanno. Waa markii koowaad eenu gaalowno. Gaalnimadu siday tahayna aynu dhadhamino. Waa markii koowaad ee aan adduunkana u kabalaanay, aakhirana ka salaad la'anay. Deetana gaalnimo, maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Adduunkana nolol adag baanu gelinaynaa, maalinta qiyaamana iyagoo indhala ayaanu soo saaraynaa. Waana laga xun yahay oo waana laga xun yahay. Boosaasaana soo khaawisaysaa, Boraman ayaa noo khaakhayiraysaa, Jigjigaa jambiga noo furaysaa, Xamar baa halkaa nooga soo xamxamle. Maxaa dee heer baanu gaadhnay? De waa nalaga xun yahay inaanu Ilaahay dee ku gaalowno, waa nalaga xun yahay inaanu muslimka markhaati furno, waa nalaga xun yahay khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin cilaaqaad inaanu yeelano, waa nalaga xun yahay 128 dowladood oo fiito qayaxaan ka dhiibay Qudus inay caasimad ka dhigato maalintuu Donald Trump u guuray, inaanu saaka isweyno. 57 dowladood oo muslina annagoo u baahan 194 inaanu Qaramada Midoobay kursi ku fadhiisano, 57 dowladood oo islaamana waanu isku dirnay. Ama 57-daa dowladood soo hel si aad Qaramada Midoobay u fadhiisato, ama Xasan Sheekh Maxamuud warqadii furitaanka ka soo hel. Labadaasaa dowladaad ku noqonaysaa. Iskuulkama lagu dhiga laa yaqra walaa yaktub. 57 dowladood oo muslimiinaad u baahantay baan ku idhi inay qayb ka noqdaan inaad Qaramada Midoobay fadhiisato. Alaankana laga baryay Falastiin Israa'iil inay aqoonsadaan.
Oo Abraham Accord ba loo sameeyey. 57 dowladood. Ilaa iyaga waa la soo raray, doon baa lagu soo qaaday markii Qaramada Midoobey laga ansixiyey. Ingiriis baa watay maalmihii Qaramada Midoobey la sameynayay. Laakiin saaka adigu waxaad u baahan tahay 57 dowladood oo ah muslimiina iyo caalamkii kale oo 90 ku dhadhow, 194 dowladood weeye. Ama aad iska soo furto dee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud aad u tagto, markaa ictiraaf ma haysid. Sida Carabta dad faxaliino oo yacni lacag soo daynaya maaha. Maxaad qaaday? Ictiraaf miyaynaan u baahnin Qaramada Midoobey inaynu fadhiisano? Miya caawa EVC hii laynaga daayey? 26-kii December baa laynoogu dhawaaqay. 7-daa bilood soo laynagama qaadin $60? Soo madaarka Addis Ababa laynagagama qaado? Soo madaarka tan laynagagama qaado? Soo ta kale laynagagama qaado? Waxay ku leeyihin waanu qardajeexaynaa. Israa'iil baa diyaarad daaragtiya inooga imanayso, London baad ka soo fuulaysaa. Walaa London markaan ka baxayaa layga weydiinaya. Dadkeenu ma Israa'iil baanu ku noolnay? Aniga hooyadii caawa haddii Hargeysa tegayso oo ay Israa'iil ka dhoofayso, Heathrow Airport baa layga rabaa 60-kii dollar ee fiisaha. Waayo waxna ma qortid, waxna ma akhridid, laa yaqra walaa yaktubaad. Madaarka Stockholm baa laga rabaa qofka Isaaqa, waayo waxna ma qortid, waxna ma akhridid. Diyaaradda Israa'iil waxba kuusoo kordhin mayso. Miyaan intaa cid ku sheegta aad weyday walaal? Google miyaad ka baadhi kari weyday walaal? Iskuulka iyo jaamacadahan miyaan waxba laydinku dhigan walaal? Tifiyadiina waxaa sii daynaya ma cawaanba, ma mental ba, ma psychopath ba, ma summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun ba, ma laa yaqra walaa yaktub ba? 100 diyaaradood Israa'iil hadday keento oo ay iga qaadaysa madaarka Stockholm ee Sweden, oo ay ka Toronto iga qaadayso, oo ay ka Australia iga soo qaadayso, oo ay ka Carabta iga qaadayso, oo ay ka London iga qaadayso, madaarka Heathrow ka bixi maayo. Isaaqna ma Israa'iil buu ku nooliyey? Dadkan imanaya bilaa fiisaa ku imanaya ma Israa'iiliyiinba? Miyaanay ahayn Isaaqan dalka iyo dibadda kala joogay Gadabursiga laafduurtay dadka madaarka ka soo dega? Marka no maanta nin wariyaa baa qorayay "No more visa", diyaaradda Israa'iil baa toos imanaysa oo dadka soo qaadaysa. Because walaal hala yaabina, saxafigoodii dadkan loogu talagalay inuu u baadho aqoontu wax cilmile u gudbiyo ayaa jaahila. Kuwa hogaaminayaba ayaa caamaa iyo bar wax ogoo ka xaraabaysanaya. Marka carruurta iyo maantida hala yaabina, because saxaafadoodii baa sidaa u sheekaynaysa. Dadka ay saxaafadoodu sidaa u sheekaynayso maxay yihiin markaa? Dadka ay saxaafadoodu sidaa u sheekaynayso miyaanay waalle? Haddii Air Israa'iil maanta ay soo fadhiisato Heathrow, markaan sidaa suudhka u xidhaan, jag jag jag, airportka Heathrow tagaa lay odhanayaa, "Where you going?" "Hargeysa." "Soomaaliya. Do you have e visa?" Sana "No." Salay go back. Halkaa fadhiiso, online dalbo. Nasiibkaaga hadduu iminka kuu soo dhaco intaanay diyaaraddu kicin, haddii kalena iska noqo. Waddan kastoo adduunyadana waa sidaa. Inta amarka lagu siiye waxa weeye diyaarada inaanay dalka soo fadhiisan iyadoo e visa sidato. Marka dadkeenna Israa'iil ku nool waa imise qof? Nambarkoodu intuu leegiyey? Maxay yihiin? Imise Isaaqa Israa'iil ku nool? Ha la soo qaado, bilaasha lagu soo qaaday. 10 qof ma gaadhaya? Saddex qof ma yihiin? 20 ma buuxiyaan? 100 qof ma buuxiyaan? Wax diyaaradi qaada ma buuxiyaan oo batrool lagu khasaariyo? Ma qaada? Ma inankii safiirkahay meesha la geeyey bay sii qaadaysay, soo qaadaysa oo bilaa fiisa kusoo gelaya? Waa 60 milyan uu sheegayo oon qofna isweydiinaynin waxa laga hadlayaba iyo waxa loo socdo. Balaayaan kaa qosle, balaaya maaha. Waxaan is irahdaa dadkan yaa iskuulla u furata oo moo furta iskuulla waaweyn oo bilaasha oo aqoonta caalamka lagu dhigo oo wax indhaha dadka loogu furo. Laakiin de waa lay xidhayaayo, lama ogola dadkan dee in wax la baro, in wax loo sheego dee lama ogola. Dadkan in wax loo sheego, in wax la baro lama ogola.
Because cashuurta looga qaadaya waa inay cawaan noqdaan oo la ysaga sheekeeyaa un. Diyaaradii Air Israel baa inoo imanaysaa. Horyaal TV, MMTV wuxuu yidhi Horn Cable TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ereyo khaasa geesi waaya. Diyaaradda Israel markaa ma jaad bay sidaa? Jaadkuna uu ka baxaa baa laygu yiri meesha. Miro bay idiin sidaa markaa. Miroogani fiisa la iska rabinaya. Maxay sidaa? Ma kitaabkii Towray sidaa mise shahaadooyinkii Ciro la siiyey ee calaamadii reer Bani Israa'iil bay sidaa? Yaa ka soo degaya Israa'iil? Yaa degan? Maxay ka shaqaynaysaa? Ila customer bay u baahantay, lacag ay ka shaqaysee. Maxay ka shaqaynaysaa? Mise dad baa caashaqaya Isaaq oo ashahato dhe Israa'iil baan ku noolaanaya, oo maalinta ay dad islaayaanna godka hoose gelaya, carruurtooda ku korinaya halkaa? Waayo, waa ilmaha iyo qoyskaas. Qoyska one waan iskaga guuraya, waan dhoofaya, anigu Israa'iil baan iskaga noolaanaya. Reerkaasi waa ilmaha iyo waa qolama awel ilma ayaa la yidhaa reerka. Ya ilma ayaa la yidhaa. Markaa reerka iyagii diyaaraddii Air Israel baa u imanaysa. EVC xal baa loo helay. Xasan Sheekh baa jabay oo Yemim iyo Qadaadweyn baa jabtay. Ilbaydhkiiyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto. Diyaaraddii Israa'iil noo buuxsantee, bislaataye noo hane. Horta waan duullay, Air Israel baa imanaysa. Dee B-52na noo keen. Walaalo, waddamadii Carabtay ka baxsatay, Kuwait iyo Qatar iyo kuwii la rusheynayey, luqluuqa Baxrayn iyo ayay nafteeda ugala baxsato. Odaygii wanlaya Eraaniga hamarkii loo taag waayay wataa Donald Trump heshiiska iskala galay. B-52yada lagu keenayaa waa tii. Walaalo, ma saddexdan midh ay ku duqayso Lubnaan la dul taagantay uu Donald Trump nidhi kala dulaqaaqa. Qiimaheeda ma taqaanaa marka hore, walaalo? Marka adiga carruurta wadnaha dalooshaa lagu daweynaya, biyaa lagu daydaya, walaalo. Saddex ceel meelaha in lagaaga qodo, sariiraha dhacay cusbitaalada lagu siinaya, seminaar baa lagu siinaya, wakaaladda biyaha 2 week, militariga 2 week, saraakiisha 2 week, dharka hudheerka laga baxo second hand. Walaal, waa lagu xun baa lagaa caawin. Kolley ay dee shahaada seegtayoo ninkaagii dhamaaya Ilaahay seegay, rasuulkana seegay, gaaloobay, dee xun waad soo heli. Maray noqoto dee sariiraha ka baxaan cusbitaaladoodana xun baad heli. Dee saddex ciyaal oo wadnuhu dalooshamay oo ay ku dhacdo kunkii qof baa hal qof, deetana kunkii qof hal qof baa wadnuhu dalooshamaa dunida sideedaba, oo carruurta ku dhalata iyagoo wadnaha shaandho ku leh. Marka waa la xidhaa, waa la awdaa, bibilo xiroo leedhaa bay ku sameeyaan. Waa naloo keenay carruurta Afrikaanka oo Ingiriiska xataa bixiya sponsorshipka. Deetana waa one in a thousand, waa hal qof kunkii qof. Markuu one in a thousand iyo meeshiina la yidhi gebigoodaba waa 3 milyan, inta kale waa bomboonine. Yani intee lago qofaa la naloo qaadayo wadnuhu daloolo? Mise Isaaq oo dhan wadnuhu waa shaandho? Bal wax macnalada noo sheega, waxaa kusoo gaalowdeen noo sheega. Annagu islaamnimadeedii waanu haysanaa, jannaanu sugaynaa. Dee annagu Ilaahay iimaankayagii baanu xojisanay oo jannaanu sugaynaa. Kooxdayadii diiday, laakiin kooxdiinii gaalowdow, bal wax noo sheega. Haya, EVC baa meesha ka baxaya. Dee walaale, wax EVC sawkan waa lagu weydiinayaa. Madaarkii baa lagu taagayay Maraykan, kii Canada, Australia, New Zealand, reer Yurub, Carabaha, Africa. Diyaaraddii doontaba raac, magaaladii doontaba transit ku ahaw. Transitka wax layskuma weydiiyo, laakiin waxa laysku weydiiyaa destinationka iyo departureka. Markaa destinationkii Soomaaliya dalbaday, departurekii aad kasoo baxaysay, waddankii aad kasoo dhaqaaqaysay, ayuu destinationkii kaa doonayaa $60 oo Xasan Sheekh Maxamuudi. Departurekina waa waddankaad ka baxayso: Uganda, Ethiopia, Rwanda, Sacuudi, Khaliij, Qatar, Imaaraat, Europe, Sweden, Denmark, Copenhagen, Finland, Helsinki, Europe, you name it, Holland. Marka ama Air Israel ha ku qaato, ama xaajiyad caanalaya ha ku qaato, ama baskii Cawaala Suqaar ha ku sii qaado, ama gaadhigiisii sawga ahaayee sabaaxa ha ku qaado, adduunyadu cidda ku qaadaysa waxba kaama gelin. Laakiin waddan aad ka baxaysaa ma jirto adoon 60-kii dollar dhiibin. Marka Air Israel ma guryihiina ayay ku hor parking garaynaysaa? Ma baaga yare ila jaaray ku parking garaynaysaa, deetana anay qaadaysaa oo Heathrow way dhaafinaysaa? Miyaa laydin dhaafinaya Heathrow Airport? Isaaq Ingiriis baa buu ugu badan yahay. Heathrow Airport miyaa nala dhaafinaya? Ma baagagaas inaga guraysaa mise basas baana lagu guraya? Meel parking aan ugu tegayna miyaanan Heathrowgan ugu tegaynin? Yaa cawaan. Zulu waa qola halkan oo jiirka intay soo qabtaan, caashabaridana soo qabtaan, wixii shiirshiirayo magacaan luuqadaa ku hadasha ayaa la yidhahdaa Zulu. Kaymahay ku noolyihiin. Kuwaasaaba tactic dhaama oo sida loo ugaadhsada garanaya. Kuwaasaa ka caqli badan kuwan imika sheekaynaya, because Zulugaa ka caqli badan. Marka dee intaasba macnay samayn lahayd. Waa maxaad soo kordhiseen? At least waxaan odhan lahayn dadkan waa cawaan, laakiin waxaan naleedihin caadi baanu nahay, cawaan manina, dad bartay baanu nahay. Bitaan isukaya qabadsiiya, bal isukaya qabadsiiya. Saxaafadiinniiba maantoo dhan qaadaadhigaysay diyaaraddii Air Israel baana qaadaysa, Xasan Sheekh waanu ka adkaanay, EVC na waanu ka baxnay. Halka idinka soo qaadaysaan weli isdayday. Anigu maskaxdaydan yar ee bidaaraysatay ee doqonnimadu ka buuxday intan leega weli waxay deydayeysaa see qof cilmi leh oo aqoon leh oo fariidana wax uga dhaadhicinaysaa. Bal aniga igan yaree doqonka meesha fadhiya ee taalkan laha iga dhaadhicin kari weydeene, qof wax bartay oo aqoonyahana oo ballaadhan oo fariidana see wax uga dhaadhicin kartaa? Maskaxda yare bidaarta leh ee intan leeg ee garhkina caddaaday kama dhaadhicin kartaan. Markaasee aadamaha kale ee fariidada wax uga iibinaysaa? Walaalayaal, bal noo sharaxa. Bal noo sharaxa dee. Xasan Sheekh baad ka dheeraysa, Air Israel baa noo imanaysaa. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu guulaha taariikhi uu soo hooyey waxa weeyaan in EVC Xasan Sheekh laga adkaaday, quruurna loogu tuuray yamyamye qadaad weyn ayaa saaka laga adkaaday. Guulaha qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka keenay waxa weeye in shacbigu ay transit ku noqon doonaan dalka Israa'iil, halkaas oo waxa weeye magaalada Hargeysa ay keeni doonto Air reer Bani Israa'iil. Walaal, Air reer Bani Israa'iil parkingkay dhiganaysay kaa soo qaadaysa isweydii, because airportada caalamka adduunyadu e-visa lagaa rabaa, kadinkaa lagugu joojinaya, waa lagu baaraya, national immigrationka waddankaa ku qabanaya. Zulu, Zulu, because luuqadda af Soomaaliga kale dee igu fahmi maysid. Ma aha inaan ku caayayo, laakiin luuqadii kale caadiga ahayd igu fahmaysa. Waxaan isiri bale wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayo inay intaa isku fahno. Waxaan isiri bal luuqadan ku tijaabi, taagga waa iga tijaaba undii taagga, wallahi ku tijaabi baaban isleeyahay, bal aad isku afgarataan. Balaayaan kaa qoslini, balaaya ma aha. Bal weydiiya iminka haddaan soo qabtoon idhahdo diyaaradda Israa'iil halkaydi ka soo qaadaysaa, bal weydiiya. Walaal, ma idinoo tafsiiri? Aan idin soo daayay, soo codsada, waan idin furayahay. Bal iminka waxay ii tafsiirtaan halkay diyaaradda Israa'iil idinka soo qaadayso. Waa run, waa TV-ga laga soo daayay, wariyaashiina maanta qaadaan dhigaya, Facebook oo dhan bay wareegaysay in EVC da ka adkaateen laydin soo qaadaya. Halka anaa u baahan hooyadii baan soo saarayahay. Bal kaalay walaal, meelaan hooyaday soo saaray tus. Ma East London ba, ma West London ba, ma Hounslow bay diyaaraddu fadhiisanaysaa, ma kaymaha cidlaa masaqda dhaxay meelaha lagu parking garaynayaa oo deetana Israa'iil qaadaysa, deetana Israa'iil markay geyso Hargeysa manaayir ka degay? Dee waa caadi taas, gaari caanalaa shirkaa lagu boodaya. Laakiin meeshii layga qaadayay baan dee weli idinka daydayaya. Way halkan London way ka baxdaa Air Israel, way ka baxdaa Israel Airline Wings, iyadoo calaamadii Yahuuddana le way ka baxaysaa, waa caadi.
Hooyan saarila walaale, kale ii sheega halkan ka saaro. Deetana Israa'iil baanu ku yara sugi doonaa, marka dambena Hargeysa inoo qaaday. Marka ta Hargeysa la furo, intaana hooyaha iska sii joogto masaajidka barakaysan Qudus. Bal kale inoo tafsiira, way naga cilmi badantiine. Dee kaale inoo tafsiira walaalayaal. Saxafiyiintii Somaliland, aqoon-yahankii Somaliland, TV-gii qaranka Somaliland, dadkii dhegaysanayey, aqoon-yahanadii, indheergaradkii, kaalaya noo tafsiira halka Israa'iil intayna soo qaado na geynaysa Hargeysa. Waayo waan idiin furaya marka dooda waa kasoo wada qayb galaysaa, laakiin mid baan idiin sheegaya: dadka Liban waad garanaysaan 7dii sane hore tutaa ma dhegeysto. I have no time for that. Yani waxyaalahan ku dheereeyo waxaa kamid ah blogga. Haddaad yani anshaxa ummadda islaamka akhlaaqda le la noolaan kari weydo, aragtidaada si qurux badan u dhiiban kari weydo, dabeecad waxaan u leeyahay oon ku degdegaa fartaa iga soo horeysa waa block. Nin dimuqraadi aanan qof kasto anshaxa ilaaliya waan ilaaliya, laakiin qofkii kale waxaan leeyahay: walaal, xaq baad u leedahay inaad meesha doonto naga soo caydo, laakiin intuu barnaamijkani socdo habsamiyo socodkiisa lagaa baryi maayo. Indhaha dadweynaha qoraal xun oo aflagaada inaad soo qorto lagaa baryi maayo, waad tegaysaa. Halkan markaad ku jirto lagaa baryi maayo, dib noogu soo noqon maysa adoo magac cusub soo qaato mooyaane. Marka ilaali anshaxa iyo ikhtiyaarka iyo wadajirka ummadda idaacadda Alcadaala dhegaysanaysa. Dhammaantiina sheergareeya, culays baa saaranay. Marka qof walba si fikirkaaga oo qurux badan uu ku dheehan yahay dhiib, ilaana cidna maanaan aflagaadayn, cidna maanaan caayin, haddana waa nagaa hadlayna ee aragtida dee siday wax noola muuqdaan dee soo bandhigayna. Intaaba isla garan. Waayo miyuud wadagala, fadlan soo dhawaada.
Waa dhownaha, waa dhownaha Alcadaala.
Waayo waxaa ugu sarreeya qofka sita Sharmaarke, soo dhowo.
Waa dhowha Alcadaalow, waa dhalinyartana wada salaamaya. Say wax u dhacayaan waa u wada jeednaa, waa aragnaa. Waxa waaye waa waxaana waa mucjiso, waa mucjiso cusub, waa oo soo kortay.
Haye.
Marka waa ka war sugaynaa bal hawshaan meesha ku dhammaato.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsanta. Diyaaradda Air Israel xaggee naga soo qaadaysaa?
Waxaa transit lagu noqonayaa Tel Aviv. Tel Aviv bay kaa soo qaadaysaa, Hargeysa ku geenaysaa.
Markaa markaan doonayo London inaan ka baxo, sidaan fiisa uga baxsanaya?
Maba dhahaysid ba inaa u socotid, inaad Somaliland u socotid ba ma sheegaysid. Israel baa u socdaa baa leedahay. Hadhowta xaggaasaad Israel markaad joogtid baad hadhowta dalbanaysaa e visa. Waxaan e visa ahayn toos baa usoo baxaysaa marka.
Marka waa inaan fiisihii Israel, bilaa fiisa laguma gala de, waa inaan fiisihii Israel dalbadaa.
Haa, waa inaad visa Israel dalbataa, sax.
De marka mar walba waa ii fiisa una iyo sugitaan iyo lacage. Marka lacagta aan Yahuudiga Israel u shubaya miyaan Xasan Sheekh isaga shubo?
Maya, Xasan waa cadowgeenii, Xasan waa cadowgeenii. Marka Xasan looma shubi karo, waa inaa kan Israel dalbataa.
Oo Afrikaankan markaa ii dhow miyaan isaga shubo?
Hadhow marka
Oma Etoobiya baa maraan maxaa Israel ku cadibaya ee meelo hawadaha la isku wada laynayo iyo diyaarad balaayo iyo dad eryanayaan iyo reer la eryanayo, diyaaradooda maxay saaraya? Miyaan Etoobiyadeedan fiisa siiya xataa haddaan Xasan u diidanay?
Maya, Ethiopia e visa kugu xujeynaysaa. Ayadu waa ka duwan tahay. Waa markaa madaarka saa u tagtidba, diyaaradda Ethiopian Airline marka kusoo qaadaysa ku xujeynaysaa.
Fiisi Israel marka xalku waxa weeye inaad fiisihii Israel lacagtiisa bixiso ood apply garayso.
Haa, waa qasab.
Oo Isaaq oo dhani ay fiisi Israel dalbadaan, dalku galkii, kii Swedish iyo kii Netherland iyo kii kale, deetana from Israel to Hargeysana bilaa fiisa ku tagaan. Mar walba de waa ku fiise.
Haa, kadibna aad soo martid meesha madcabka markaad soo martid meesha qofka xagga taga waa inuu saa dhadhahaa wejiga. Markaa wejiga saa dhahdid waa ka soo bixi kartaa hadhow, caadi toos soo bax.
Aan ku fahmay. Waay, CXD soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Liibano, adiga daawadayaasha waa salaamantihiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaa weeye Maxaa la oran jiray? Kullu maqaamin lahu maqaal. Maqaam walba wuxuu leeyahay wixii ku habboonaa ee laga hadli lahaa.
Haya.
E fiisahan iyo ciddii iyadu markaa ama lacag bixin ama lacag diidi iyo meeshay mari iyo diyaaradday raaci marka laga soo tago.
Ha.
Qadiyaddu waxaa weeye ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa qadiyaddii aad ka hadlaysay.
Maya alla, taa kufriga iyada waa laysku wada raaco, cid waliba taa waa ogtay. Taa waa laysku daf wada, taa waa laysla wada qaata, dawana kaa ka bareeray. Laakiin dee ha gaaloobee, muxuu ku gaaloobay?
Horta sideedaba waxa weeye arrintu halkan oo kale maanta oo kale markay taagan tahay waxaa jirta marjac loo noqdo. Marjaca loo noqdona waxa weeye waa raadadkii ambiyadii Ilaahay iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee noocan oo kale ahaa markay dhaceen wixii dhacay. Nabi Ibraahim baa calayhi salaam markaan tusaale usoo qaadanno, Nabi Ibraahim baa aabbihii u weydiiyey dembi dhaaf. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, aabbahay u dembi dhaaf oo hanuuni. Waxaa la yidhi: Maya, ninkan aad dembi dhaaf ku weydiinayso, waxaa la yidhi waa Ilaahay cadowgii, waa nin cadow ah baa lagu yidhi, waa loo sheegay. Falamaa tabayana lahu annahu caduwullahi tabara'a minhu. Nabi Ibraahimna markuu ogaaday ninkan inuu cadow yahay oo diinkii Ilaahay mu'miniintii cadow ku yahay, wuu iska beri yeelay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, beri baan ka ahay. Waa aabbihii waaye ninka uu leeyahay gacmaha uu ka taagay. Falamaa tabayana lahu annahu caduwullahi, waa aabbihii waaye, tabara'a minhu.
Waa garta.
Ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Qisada labaad, Nabi Nuux calayhi salaam markuu wiilkiisii bidix uga baydhay, mu'miniintii iyo intii Ilaahay rumaysayna ay midig mareen, wuxuu yidhi: Wiilkayga oo doontaan soo raac, maanta badbaado kale ma jirto, iimaan unbaa lagu badbaadayaa iyo xadhigga Ilahay in la qabsado. Wuxuu yidhi: Sa'aawi ila aljabali, buurtaa weyn baan korayaa buu yidhi, niyow biyahan buurtaasaa iga badbaadinaysa. Wuxuu ku yidhi: Maanta cid badbaadi ama buur ku badbaadi ama geed ku badbaadi ma jirtee, doontaan soo raac, halkaa unbaa badbaadadoo taallaayo. Markii uu wiilkii halaagsamay, Ilaahay buu baryo. Wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, ina bnii min ahli, Ilaahayow, wiilkaygu ehelkaygu ka mid yahay, ballanqaadkaagu iyo yabohaaguna wuxuu yidhi waa xaq oo wuu dhacayaa in la halaagsamayo. Ilaahay baa Nabi Nuux la hadlo, wuxuu ku yidhi: Innahu laysa min ahlika, innahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Wiilkaagan ninkan ehelkaaga ka mid ma aha la yidhi, waa wiilkiisi waxaasaa lagu leeyahay. Ilaahay marka uu leeyahay marka Nabi Nuux ehelkaaga ka mid maaha, lagama wado xaggii nasabka iyo inuun aabbihii dhalin ma aha, laakiin waxaa laga wadaa iimaankii iyo islaamnimadkii halkaasaa lagu kala tegay. Ninkan waxaa la yidhi ehelkaaga ka mid ma aha, xadhig Ilaahay buu gooyey, mu'miniinta iyo Ilaahay buu la collaytamay oo dagaal la galay, shaydaan iyo balaayuu raacay, ehelkaaga ka mid ma aha. Sidii oo kaleeto ayuu yidhi isaguna, wuxuu yidhi: Ilaahayow dembi dhaaf buu weydiistay. Nabi Muuse calayhi salaam, waan soo koob, dad badan baa sugaya qisada, waa soo koobaya. Nabi Muuse calayhi salaam markii nimankii reer Banu Israa'iil loo nicmeeyey oo Fircoon iyo waxa weye dulmigiisa laga dulqaaday oo nimciyo barwaaqa la duldhigay, way kibreen. Markay kibreen oo dulmi oo dhan sameeyeen oo mu'miniintii waxaa weeye Ilaahay ku kufriyeen, mu'miniintiina waxa weeye garab mareen iyo dariiqii hidaayada, Ilaahay buu baryey. Nabi Muuse wuxuu yidhi: Wa qaala rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika innaka anta arxamu araaximiin. Ilaahayow, ii dembi dhaaf, walaalkayna u dembi dhaaf buu yidhi, naxariistaadana nasii, adiguna waxaad ka mid tahay, waxaad tahay mid naxariista midka ugu naxariista badan baad. Hawshu maanta halkaasay taagan tahay. Hawshu maanta kanbaa i xiga iyo kanbaa iga fog meesha ma taallo. Hawshu maanta waxay taagan tahay ummaddii muslimka ahayd ee ahlu tawxiidka ahayd ee ahlu sunnaha ahayd een sideedaba taariikh gaalnimo lahayn ee Ilaahay dhulka nimcadii barwaaqada taalla ku beeray, Ee weliba amniga iyo ammaanka 30 iyo dhowrka sano ku haysatay. Sheekh Mustafa hadlaya wuxuu yidhi, Ilaahay cimrigiisa barakeeye, amniga iyo ammaanka meeshan yaalla meel u dunidu taallo, wuxuu yidhi, wallaahi san jirine, balaayo yaa naloo soo waaridin buu ku yidhi. Wuu waaniyey, wuu dardaarmay, waxuu taagan yahay waa meeshii Nabi Muuse uu lahaa uu dardaarmayey waaye. Waa la diiday, diinka Ilaahayna waa la daba maray, culimadiina waa la daba maray, mu'miniintiina waa la daba maray. Wakaa maanta waxaa la qaatay astaantii sideedaba waxaa weeyo arkaanul iimaanku meeqayhi? Lix bay ahayd. Calaamadda maanta uu qaatay ninka la yidhaahdo
Cagabbiya baan soo qaadanayaa intaan maqanay shaashada sii qaraaca.